Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma laka alxamdu wamika alfaraj wailayka almushtaka wabika almustacaan walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Almaqsid athaani, maqsadka labaad, fii axkaami dahaarati, dahaarada axkaamteediibuu maqsad yahay. Toddobadii maqaasida ahayd ee kitaabka u qaybsanaa, maqsadka koobaad maqsadulcaqaa'id buu ahaa waaliimaan. Maqsadka labaadna waa dahaaradii salaada. Maqsadka saddexaad salaaduu noqon doonaa. Kan afraad waa zakada, kan shanaad waa soomka, kan lixaad waa xajka, kan toddobaad oo u dambeeyana waa suluuga. Almaqsidu thaani, maqsadka labaad, fii axkaami dahaarati, dahaarada axkaamteediibuu u maqsad yahay. Inamaa tasixu dahaaratu, dahaara way ansaxdaayo, bimaa'in bay ku ansaxdaa, biyo mutlaqin oo aan waxba daba oolin, biyo un ah, biyo la idlaaqay. Biyo la idlaaqay macnaheedu waxa weeye biyo la odhanayo waa biyo, huwa maaun bis baa la leeyahay, wax kale la raacin mahayo. Waa mutaqayir la odhan mahayo, waa maau hebel la odhan mahayo. Biyaha markii wax kale lagu lamaaniyo, qaydkaas lagu qayday yaa laba u kala baxaa. Qayd waxaa la yidhaahdaa waa munfaq oo waa midow ka fakanhayo, midna waa khayru manfiq oo kama fakanhayo. Marka haddaad tidhaahdo maaul bi'ri, ceelka biyihiisii weeyi, dhib ma laha qaydkaas. Laakiin maxaa dara inaad tidhaahdo waa maaul maala, waa biyihii xabxabka inaad tidhaahdo, ama waa biyihii liinta. Biyaad ku sheegta ogow, laakiin maxaa tiri waa biyihii liinta. Kaas marka waa qayd aanu ka fakanayn. Idlaaqa uu kuu sheegayo waxa weeye biyo, biyo kiyo bis ah, waa biyo bis baa la odhanaya. Biyahaasay ku ansaxdaa dahaarada, weysada iyo janaabada iyo nijaasada la dhaqahayo intoo dhan. Laa bimustacmalin dheh, kuwa la isticmaalay maya, dahaara kuma ansaxayso biyahaad isticmaashay. Oo biyaha la isticmaalay wuu kuu sheegi doonaayo, wuxuu ku odhan doonaa waa biyihii aad janaaba u isticmaashay ama fardulwudu aad u isticmaashay. Waysada marada koobaad biyahaad ku dhaqdo waa mustacmal, marada labaad iyo marada saddexaad laakiin mustacmal maaha, saasay kala noqonaya. Walaa bimutaqayirinna maya, kuwii doorsoomay, bimukhaaladin mid dheehay oo daahira ku doorsoomay. Biyihii waxbaa ku daatay, caanaa ku daatay, xariir bay noqdeen, wax kalaa ku daatay, biyanimadii way ka bedelmeen, waana shay daahira waxaas kaloo ku daatay, wayse ma galaan. Ow binajisin bay ku doorsoomeen, nijaaso, biyihii nijaasaa ku dhacday wayna doorsoomeen. Walxaal wahwa biyahaasuna, wahwana biyahaas nijaasada ku doorsoomay, maa xalla waxay degtay fiihi najaasatun, ama wahwa biyaha nijaasoobin iska dheh, maa biyaa la yidhahdaa, laa bimutaqayirin maya, walaa bimukhaaladin dhe maya, saas yaana kaa xumayn. Kuwii wax ku doorsoomeena wax ku darmadana maya, walaa binajisin biyihii nijaasada ahaana maya. Biyaha nijaasada ayagana wayse ma galaan. Wahwa biyaha nijaasada ahu maa xalla fiihi najaasatun, wixii nijaaso ay ku dhacday, nijaasada hadda aad gaari doonta mid ka mid aho, wahwana duunal qollatayn ay yihiin, biyihi ayagoo qollatayn ka yar nijaasa ku dhacday, waa nijaaso, wayse ma galaan, qubays ma galaan. Ow qollatayni iyo fa agthara ee fataqayara. Fataqayaradaas kaligeed meesha taagan waa wax madbacadii ka tagtay, ma suuroobayso. Raggii matnigoo khaliya haysta ma nagu jiraa? Eeg hadda, wahwa duuna alqollatayni fataqayara ma ahan, ow qollatayni iyo fa agthara weeye, waa qollatayn iyo wax ka badan, laakiin fataqayara waa doorsoom, nijaasadii buu la doorsoom. Biyihii way badan yihiin, waa biyo badan, laakiin nijaasadii ku dhacday daraaddeed bay doorsoomeen, wuxuu noqon hayaa biyahaasu nijaaso. Wayugrahu dheh, waxaa la kahday mushamasun baa la kahday, kii la cadceedeeyey, bishardihi baa lagu kahday. Waa gaari doonaa. Biyaha hadday qoraxdu kululayso waysadoodu ma ficna. Bishardihi wuxuu kuu leeyahay, waxaa shardiga waktigu inuu kulayl, jahadu inay kulayl tahay, buuli inay kulul yihiin, weelka ay ku kululaadeenna macdan iyo wax la mida inuu yahay. Hadda caag oo kale hadday ku kululaadaan biyuhu waxba dhibi mahayaan, liannahu maxaa sharcigu karaahiyada uga dhigay? Waxaa la yidhahdaa macdanka.
Markay cadceedu biyaha ku kululayso, zuhuumaa ka soo ko'da, indhadhaabo wax ah yaa macdankii ka go'ahaya, biyaha dushoodii bay fuulahayaan. Markii qofku ku weysaysto, jirhkiisay dulduleelada iyay ka gelahayaan oo cudur inay ku reebaan baa laga yaabaa. Saasaa karaaha looga dhigay oo dibi ahaan ama caafimaad ahaan buu karaaha leeyahay. Laakiin weelka ku kululaada hadduu yahay weel aan macdan ahayn, maalan waa weel dheeh lahoo kale, waxba ka soo goy mahayaan. Waa caag oo kale, waxba ka soo goy mahayaan, dhib male marka kaas. Wayukrahu waxaa la kala almushamasu, kuwii la cadceedeeyey oo bishardihi shardigiisa waad gaari doontaa. Waxaa shardiya markuu karaahada noqon hayo biinaa'in inuu yahay mundabicin, weelka macdankiiyo waxa la mid ah, fii jihatin xaaratin inay tahay wadan kulul, waqtal xaraara in la isticmaalaa shardiya, badan in loo isticmaalahayaa shardiya, biyo kale inaad helaysaa shardiya. Intaa markii shuruuda isku darsato karaaha noqon haya, laakiin weysadii mar kasta waa ku ansaxaysaa. Marka annajaasatu, nijaasadii, alawalu addamu, dhiiggii baa nijaasaa, walqay'u, matagii baa nijaasaa, walmuskiru lmaayicu, wixii lagu sarqaamahayey qoyanaa, wax lagu waasho oo qoyan yaa nijaasaa, walkhaariju baa nijaasaa, kii soo baxay min asabiilayni, labada jid midkood, nafley wixii ka soo baxay oo saxar ahaan uga soo baxay ama kaadi ahaan uga soo baxay oo siwaa maniyin, shahwada ka soo haray, aan shahwo ahayn. Shahwadu male nijaasa ma aha, haddee waxayna ka soo baxaysaa nafley, haddaysan ahayn shahwada doofaarka iyo eyga, shahwadooda waa nijaaso, laakiin shahwada kale nijaaso ma aha. Day hadda haddaan meeshoo nijaasnaysanay daraaddeed aanay la nijaasoobin. Walmaytatu baa nijaasa, baktigii, maa zaalad xayaatuhu bikayri dakaatin sharciyin wey, wixii xayaatadiisii ay suushay gowrac sharci aanay ku suulin, siwaa samakin, maytadaas oo kalluun aan ahayn, iyo wajaraadin ayax, iyo wa basharin, bani aadam aan ahayn. Bani aadamka isagoo hadda mayd noqday hadduu qoyaan kugu taabto ku nijaasayn mahayo. Kalluunku haddii isagoo baktiga ku taabto ku nijaasayn mahayo, ayaxuna ku nijaasayn mahayo. Walkalbu baa nijaasaa, eygii, iyo walkhinziiru, daanfoolkii, iyo wa furuucuhumaa, faracoodii baa nijaasaa. Walmubaanu baa nijaasaa, kii la gooyey, min xayin, shay nool, ama walmubaanu, kii baa'inay oo la jaray, min xayin, shay nool laga jaray, ka maytati, baktigiisa u la mid yahay, kaa laga gooyey baktigiisibuu la mid yahay. Haddii baktigiisu nijaaso ahaan lahaa waa nijaaso, hadduusan nijaaso ahaadeen waa nijaaso maaha. Siwaa laakiin shacra ma'kuulin, waxa la cuna timahooda aan ahayn, xoolaha la cuna timahooda haddii la gooyo nijaaso ma ahan. Waalkhamru baa nijaasaa, tadhuru wayna daahir noqotaa, bitakhliili, khaloobid, binafsiha ay u khalowday ku daahir noqotaa. Wa jiltu maytatin baa yaa nijaasaa oo hayra kalbin iyo wa khinziirin, yadhuru waana daahir noqdaa bidabqin, wixii aan iyo doofaar haragood ahayn, dabqin la magdiyey oo idiin laga dhigay ayuu ku daahir noqdaa. Day hadda acyaantii nijaasada ayuu kuu tirinhayaa. Acyaanta nijaasada daabidka ugu kaaban nijaasada, macnaha shayga markuu ku taabto ku nijaasaynhaya, daabidka ugu gaaban waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo kala qaadaa markii baabunijaasa la jooga ashyaadoo dhan waxaa loo kala qaadaa jaamid iyo hayr. Jaamid waxaa la yidhaahdaa maa laysa bixayawaanin walaa aslu xayawaanin walaa munfasilu can xayawaanin walaa juzu xayawaanin, jaamid baa la yidhahdaa. Xayawaan wixii aan ahayn, xayawaan asalkiisa oo manina aan ahayn, xayawaan juskiis ka soo go'ayna aan ahayn, xayawaan wax ka soo infisaalay oo haddee saxara ha uga infisaalo, caana ha uga infisaalo, dhiig ha uga infisaalo, wax xayawaan ka infisaalana aan ahayn, afartaa waxaan ahayn baa jaamid la yidhaha markii baabunijaasa la joogo. Kulluhu daahir ila almuskiru lmaayic baa la yidhahda. Wixii aan afartaa ahayn dhammaan wax ku nijaasaynaya hadduu ku taabtaa kuma jiro oo aan ahayn muskir maayaca, wax qoyanoo lagu waasho. Muskir maayaca maa maxay? Waa khamriga oo kale iyo wixii la mida. Hadda xashiishad waa lagu waashaa soo maa? Hadday ku taabato oo qoyaan kugu taabato ku nijaasayn mayso. Muskir maayic maaha, muskir way tahay laakiin maayic maaha. Khamriga yaa nijaasa. Marka isla mid ma ahan, dhinac kale ha u milicsanoo tanaawulka iyo nijaasadu waa kala laba.
Yaxrumu tanaawulu shayi ima linijaasatihi wa ima liistiqdaarihi wa ima lidararihi fi lcaqli aw ilbadan. Taa waa tanaawulka xaggiisa. Yaxrumu tanaawulu shayi ima linijaasatihi wa ima lidararihi fi lcaqli aw ilbadan wa ima liistiqdaarihi. Jaanibka tanaawulka waa saas. Qaadashada aad shayga cuntaa oo xaaraam afar nooc buu kuugu noqon. Haddii shaygu nijaaso yahay inaad cuntaa waa xaaraam. Hadduu yahay wax jirkaaga dhibahaya, ciiddaas inaad hambataa xaaraam wey, nijaasana maaha. Wax badankaaga dhibahaya ama caqligaaga dhibahaya oo sida xashiishada iyo ah haddii uu yahayna waa xaaraam inaad cuntaa. Mustaqdir hadduu yahay qofkaas khaakhadiisa iyo diibkiisa inaad cuntaa ma bannaan, waa xaaraam, waa mustaqdir. Allahuma waxaa laga soo istitnoodaa candhuufta zawjada iyo candhuufta tabaruka, labadaasaa lasoo istitnoodaa. Labada zawjaankaa candhuuftooda haddii mid midka kale afka uu galo waxba nijaasa maaha. Tabarug haddaad u cunayso candhuuftaas oo qof aad tabarugaysid baad candhuuftiisii laqday ama cuntayna, ayana candhuuftii nabiga sida loo laqahayo ayana nijaasa maaha. Laakiin wixii kale waa sidaas, waa jaanibka tanaawulka. Amaa baabu nijaasaha marka la joogo waxa weeye jaamid iyo hayr baan nidhi. Jaamid maxaa la yidhahdaa? Maa laysa bixayawaanin walaa aslu xayawaanin walaa juzu xayawaanin walaa munfasilun can xayawaanin. Afartaa waxaan ahayn dhammaantiis waa daahir ila almuskiru lmaayic. Afartii usoo noqo, maa laysa bixayawaanin baan, alxayawaan kulluhu daahir ila alkalba walkhinziir wa furuucihimaa. Xayawaanna halkaa dhig. Aslu xayawaan waa manida. Aslu xayawaan kulluhu daahir ilaa maniyu lkalbi walkhanziiri wa furuucihimaa. Xaggaa iyana dhig. Bani aadamka manidiisu inay daahir tahay waa mujmac, laakiin xayawaanka kale waa mukhtalif. Cala raajix waa daahir. Munfasilun juzu xayawaanin ka maytatihi buu noqonaya. Shaygii laga gooyey xayawaan, ciddii laga gooyey hadday baktida, hadday daahir ahaan lahaa shaygan ka soo go'ay waa daahir. Hadduu nijaaso ahaan lahaa cidda laga gooyana shaygan laga gooya waa nijaaso. Hadaad hadda wan barida ka goosato, wanku hadduu baktiyo muxuu ahaan lahaa? Nijaaso. Baridaad goosatay waa nijaaso. Haddaad kalluun qaar goosato waa daahir, waad cunin, ilaa baktigiisa waa la cunin. Juzu xayawaanina waa saas, ka maytatihi buu noqonaya. Munfasilun can xayawaanin baa tafsiil leh. Wixii xayawaan ka soo infisaalay, imaa an yanfasila birashxin aw bitaqyiirin, bitabdiilin, bitaxwiilin dheh. Imaa an yanfasila bitaxwiilin ow birashxin, labadaas u qaybsama. Xayawaan man fasala can xayawaanin min jihati rashxi kulluhu daahir ilaa rashxu lkalbi waalkhinziir. Dhididka, diifka, dhareerka, ilinta, wax alla wixii xayawaanka nooca uga yimaada rashxi baa la yidhaahdaa. Oo aan eeyo doofaar ahayn waa daahir. Dameerka dhareerkiisu waa daahir, oo hadduu kugu daata iska mid iska dhaqi maysid. Ilintii rashciga waxa ah gidigii waa daahir ilaa eeyo doofaar inuu ka rashcigaas ka yimid maaha. Wixii uga yimid taxwiil, waxba waxba u bedelmi, kulluhu nijaasu ilaa labanulma'kuul wa labanulaadamiy, inta kale waa nijaaso. Man fasala can xayawaanin min jihati taxwiil, yacnaa shay buu ahayo shay kale u wareegay, kaana awalan daman aw rawsan aw fulan, markaasuu muxuu wareegahayaa? Yacnaa kaana awal wuxuu ahaa, maya, waxaad tidhahdaa mathal kaana awalan maa akalahu xayawaan faxawala ilaa damin oo ilaa bawlin oo ilaa qaa'idin oo ilaa labanin, ool waa wada taxwiil. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa wax kaloo u wareegay, laban buu u wareegay, imaa laban wa imaa bawl wa imaa qaa'id wa imaa dam, giddi waxaasoo dhan waa wada taxwiil, wax kaloo u wareegay. Kulluhu nijaasa ilaa labana alma'kuul wa labana alaadamiy. Xoolaha la cuno caanahooda iyo bani aadamka caanihiisa mooye.
Wax alla waxaas kaloo taxwiilka waa wada nijaaso. Kaadidu, bowlul xayawaan kulluhu nijaaso, qaa'idu kulluhu nijaaso, damu kulluhu nijaaso, ilaa laban almaakuul wa laban alaadami. Intaasay nijaaso oo dhan ku soo koobantaa. Weligaa haddaad socoto nijaaso intaa ka baxsan heli maysid, ama xugum ka baxsanba, shay kasta intaasuu noqonaya. Jaamid iyo kayr baad marka hore ku miisaami. Jaamid maa laysa bixayawaanin walaa aslu xayawaanin walaa mufasal walaa juzu xayawaanin. Inta kale shay hadduu ku taabta ku nijaasayn oo aan muskir maayac ahayn ma jiro, oo aad iska dhaqayso, nijaasaan isaga dhaqayso. Shanta afartaanna saasay noqonayaan, tafsiilkaasay noqonayaan. Waka intiiba marka kuu tirinhaya. Addamu baa nijaasaa, dhiiggii, walqayu matagii baa nijaasaa, walmuskirulmaayic wixii lagu waasho qoyan baa nijaasaa, waalkhaariju baa nijaasaa min asabiilayni, nafley dabadeeda labadeeda jid midkood wixii ka soo baxa, kaadi iyo saxaro dhammaantood, oo siwalmaniyi, siwaa maniyin, mani aan ahayn. Walmaytatu baa nijaasaa, maa zaalat xayaatuhu bikayri dakaatin sharciyin baa mayta la yidhahda. Wixii naftiisii ku suushay gawrac sharciya waxaan ahayn, lamaba gowricin, ama waa la gowrace, gawrici la gowracay sharci ma ahayn, ama neefka shaygan maakuulba ma ahan. Hadda haddaad dameer gowracdo inuu iska baktiya inaad gowracdo waa isku mid, gowrac sharciya maaha. Marka bakti maxaa la yidhahdaa? Maa zaalat xayaatuhu bikayri dakaatin sharciya, wixii noloshiisii aysan gowrac sharciya ku zuulin. Eeg hadda, maytadaas baa nijaasaa oo siwaa samakin, kalluun aan ahayn, wa jaraadin, ayax aan ahayn, wa basharin, bani aadam aan ahayn. Saddexdaas maytadoodu maya. Uxilla lakum saydulbaxri wa dacaamuhu baa Ilaahay leeyahay, soo maa? Sayd maa yusaad kow, dacaamkuna waa daafiga biyaha dul socda, baktiga kalluunka oo biyaha iska dul socda, intaad qaadataad yaad cuni, haddaadan sun uga baqin inuu doorsoomay oo uu qurmay. Sida kale waad iska cunaysaa, isagoo baktigoo badda ka soo caariyo banaanka yaal baad iska cuni. Eeg hadda, walkalbu eygii baa nijaasaa, walkhinziiru daanfoolkii, wa furuucuhumaa baa nijaasaa, labadaa wixii ka farcoomay. Walmubaanu baa nijaasaa, kii la jaray, min xayin laga gooyey shay nool, naflay nool wixii laga gooyo maya. Walmubaanu kii la gooyey dheh, min xayin laga gooyey, ka maytatihi baktigiisiibau la mid yahay. Cidda laga gooyey hadduu baktiyo, hadduu nijaaso allah waa nijaaso. Hadda muxuu kusoo yidhi? Mayd oo dhan waa nijaaso ilaa bani aadam iyo kalluun iyo ayax mooye. Wixii la jaroo cada oo aan saddexdaas laga goyn waa nijaaso, hadduu qoyaan kugu taabto waa ku nijaasayn. Kaas oo siwaa shacri ma'kuulin buu ku yidhi, kaa la gooyadoo timihii waxa la cuno timahoodii aan ahayn. Xoolaha la cuno timahooda nijaaso ma ahan haddii la xiidho, waa la jaray sooma arkaysid? Haddii la xidho ay qoyaan kugu taabto maya, nijaaso ma ahan. Walkhamru khamradii tadhuru way daahir noqotaa, bitakhliili bay ku daahir noqotaa, binafsiha ay u khalowday. Waa khamrigii hore, tan ma ahan hadda ah. Aslulkhamri waxaa laga samayn jiray geedkan cinabka la yidhaahdo, tan la miidho yaa sida haweenku ay u khamiiriyaan canjeeradaas aad aragtay, yaa inta wax lagu yaa saas loo khamiirsan jiray, markay karto yaa lagu sarqaami jiray. Marka karkii hadduu mar labaad ka damo ayadoon waxba lagu darin ay caadi iska noqoto, khal bay noqonaysaa, khalkii lagu nafcinayay bay dib u noqonaysaa, waa daahir. Wa jildu maytatin, maytada maqaarkeedii, ilaa mayta inay nijaaso tahay wuu kuu soo sheegee, oo hayra kalbin ey kayrkiisa iyo wa khinziirin daanfool kayrkiis, yadhuru maqaarkaas waa daahir noqotaa, waa daahir noqdaa, bidabqin buu ku daahir noqdaa, magdin la magdiyey. Fuduulaadka oo dhan in laga saaro weeyaan, fuduulaadka oo dhan. Bidabqin buu ku daahir noqdaa, magdin oo maqaar laga dhigo, laga dhiga idiindha idiin. Waxaa la yidhahdaa magdintii waxay ku xasilaysaa haragu wuxuu asala in uu leeyahay cufuuno iyo qurun iyo qolof. Haddii harag biyo la geliyo ama qolof buu noqonhayaa, wuu qolfhayaa ama wuu urhayaa, sooma? Marka idiin laga dhiga labadaa midna ma yeelanayo. Sidii maradii oo kale waa in markii biyaha la geliyo oo la waro uusan qolofna noqonayn, uraynna.
Markaasuu magadii rasmiga ahayd oo ku daahir noqonaya markaasuu gaaray. Laakiin inta haddii markii biyo la geliyo uu qolof haddana noqon hayo, magad maaha. Waka walmutanajisu dhakii nijaasoobay biwuluuqihimaa ey iyo doonfaal gelidood yuqsalu sabcan baa la dhiqin, waaxidatun midood bituraabin carro ay tahay. Naskaasaa ugu soo arooray ey iyo doofaar midkood wixii ku nijaasoobay 7 jeer oo mid carro ay taha la dhiqin. Wa kayruhumaa ey iyo doofaar waxaan ahayn wixii ku nijaasoobay yuqsalu waa la dhiqin dhe maratan, hal mar ha la dhiqin. Watahliisu awlaa, saddex in laga dhigo ayaana awla ah. Wayakfii waxaa ku filan fii bawli diflin wiil yar kaadidiis lam yaakul aan cunin dacaaman min jihati taqadiyi aan u cunin, cunno caano wax aan ahayn aan cunno ahaan u cunin, raashin aan cunno ahaan u cunin, rashun baa ku filan qoyn inaad qoyso oo biyuhu ay ka qaalib noqdaan. Wayucfaa waxaa la cafiyey can maytatin baa la cafiyey, bakti oo laa yasiilu uusan dureerayn damuhaa dhiiggeedu. Wa qaliilu damin baa la cafiyey, dhiiggii yaraa. Wa qayxin wa qaliilu qayxin, malaxdii yarayd baa la cafiyey. Dayhad yucfaa waxaa la cafiyey, nijaase maaha laguma leh, can maytatin oo laa yasiilu damuhaa, xayawaanka u noqo naflaydii lagu soo yidhi maytatun baa nijaasa baa lagu soo yidhi, soo maaha. Naflayda aan dhiigga dareero lahayn cinda shaqi cudwihaa, haddii hadda xibin laga gooyo aan dhiig ka dureerayn oo dhiigba ma leh, ama dhiiggeedu waa dhiigay wax kale ka soo qaadato, waa sida injirta iyo kale, gafanaha ma taqaan geela cuna, caloosha wuu buuxsanayaa, dhiig badan buu leeyahay, haddana dhiigga asagu male, neefka geelaha ka cuno asagu male, la ixtibaarin mahaya kaas. Dhiig asagu uu leeyahay waxa aan lahayn oo xasharaadka maytadiisa ama baktigiisu haddii uu cunadii kaaga dhaco adigu aadan ku ridin, diqsigii intaad ka bixiso yaad iska cunin, caanahaaga cabaysa. Maxaa shardiya? Laakiin inaadan adigu kas ugu ridin baktiga waa shardi. Waxaa kaloo shardiya intuu ku batay oo ku batay duqsigiisa ugu daadanayo ugu daadanaya, caanihiiba hadday bedelmeen taasna ma cunaysa oy doorsoomaan. Xadiidkii nabiga waa taad ogeyd yidhi alayhi salaatu wasalaam, diqsigu hadduu ku dhaco weelkiina, qofkii diqsi uga dhaca buu yidhi weelka ha ku sii dhex rido, ha ku dhumbiyo. Diqsi markaad wax ku dhumbisa maxaa ka daran? Inuu baktiyin soo maa. Fa ina fii axadi janaaxeeyi daa'un wa fi lukhraa wa fi laakhirina dawaaun buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Labada garab midna cudur buu ku wataa, midna daawo. Kow cudurka ku watow seenbari gashan buu leeyahay yuu yidhi nabigu. Marka daawadan kalaa miisaan u noqonaysa wadageli si labadoodii ay iskugu miisaanmaan. Diqsi markii biyihii lagu rida ama caanihii waa kii baktiya. Hadduu nijaasaynaya maydkiisaasu ma yidhaahdeen nebigu geli oo uu ku baktin hayaaye. Waxaa la yidhaahdaa baktigu wuxuu ku samaynaya, dhibaatada ku samaynaya waa cufuunada. Shaygu markuu dhiig leeyahay iyou uraa, haddaanu dhiig lahayn ma ura hadduu baktiyo. Waxyaabahan aan dhiigga lahayn oo dhan marka maytadood baktigoodu ma urahayo oo taqayur ma leh, wax ma doorinayo. Laakiin shaygu markuu dhiig leeyahay waa urahayaa, baktigiisu wuxuu ku dhaco waa bedelahayaa, wuu doorinhayaa. Saasaa labadoo kala duuday. Wa qaliilu damin baa la cafiyey, dhiigga yarkaa, dhiigga yar ama adiga lahow ama cid kale ha lahaato waa la cafiyey. Yaraanta marka iyo badnaanta maxaa u kala farqi ah? Horta waxaa la yidhahdaa dhiig meel kasta uu ka yimid macfiba u yahay, meeshaa uu ka yimid waa u macfi, habata hadduu rabo. Hadda haddii adiga goror badan kaa yimaado oo balalalaq badan kaa yimaado, intaan uu ka yimid marka uu kaa go'o macfi ba u yahay, salaad waa ku tukan kartaa intaad iska tirtirto adoon dhiqin. Meesha uu ka yimid waa u macfi baa la yidhahdaa. Badnaanta iyo yaraanta waxaa loo fiirinhayaa waa meesha uu ka yimid, maahana meesha kalow gaaray baa loo fiirinaya. Meeshaa kalow gaaray haddii la odhanaya ninkaanu waa nimaan isku aaba yeelayn oo dhiiggiibuu isku galgeliyey ama dhiig badan buu ismarmariyey, cafis noqon mahayo. Haddii wax loo arkahayo inuu iska yaryahay uu yahayna cafis buu noqon. Saasaa lagu kala xadeeyaa, ama dhiiggu adiga ha kaa yimaado ama qof kale ha ka yimaado. Waxaan waxaasaan aad baad u dhaqaysaa. Gabdhihii nabiga weydiiyey dhiigga nooca isaga dhaqahayaan, dhiigga wuu aad ba u adag yahay.
Wuxuu yidhi horta marka hore xutiihi xog buu yidhi meeshuu marada ka gaaray. Markaad xogto haddana biyaha ku jajabi buu yidhi. Mar labaad, mar saddexaad dhaq. Intaa markaad ku samayso wixii goy waayo isaga tuka buu yidhi maradaadaas. Saasaa nabigu u miisaan. Ilaa dhiiggu waa nijaasooyinka aad adag buu ka mid yahay. Eeg hadda, wa qaliilu qayxinna waa la cafiyey malaxdii yarayd. Malaxdu inta badan waa dhiigga wax badan, iyadoo inta badan waa iska yarta. Meesha ay ka timid macfi bay u noqon. Malaxdii intaad dilaaciso ood iska tirto yaad iskaga tukan salaadaadii. Wakaas. Walaaniyatu weelashii yaxilu waxaa xalaalah isticmaaluhaa. Weelasha maxaa weel meesha keenay ee biyaha loogu shubtaa soo maa? Waa qayb dahaarada ka mida. Dahaaradu waxay leedahay maqaasid, wasaa'il, wasaa'ilulwasaa'il, afartaasay leedahay. Maqaasid dahaara arbaca: alwuduu walquslu, isaalat nijaasa, tayamum. Maqaasid alarbaca afartaa weeye. Wasaa'ilul maqaasid, dahaarada maqaasideeda wasaa'isha aad ku gaaraysaana waxa weeye waa biyaha iyo turaabka, carrada iyo biyaha weeye. Wasaa'ilul wasaa'il iyo aalatu dabqigana waa lagu daraa. Midka hadda aan soo marayno lalahaa aan lahayn waxbaa lagu magdiyaa. Saddexdaa wasaa'ilul wasaa'il baa jira. Awaanida iyo ijtihaadka weeye. Weelka biyihii baad ku gaartay, biyihiina dahaaradii baad ku gaartay. Marka wasaa'ilul wasaa'il buu noqonaya. Eeg hadda, yaxilu waxaa xalaala dhe isticmaaluhaa weelasha isticmaalkoodii maa lam takun haddaysan weelkaasu min dahabin aw fidatin, dahab iyo fida haddaan weelku ka samaysnayn. Dahab iyo fida weelka ka samaysan isticmaalkiisu ma banaana. Ow bifidatin haddausan, bidabatin dheh, alxan ama karin haddausan ahayn oo min dahabin dahab ah, karin dahaba haddausan ahayn oo weelka lagu dhajiyey. Ow min fidatin kabiiratin, fido weynoo lixaajatin maalan ba loogu dhajiyey. Eeg hadda, aw sagiiratin oo liziinatin oo tugraho markaas waa la kaado. Waa daba kabiire ah, xaajaa loogu dhajiyey, isticmaalka wuu banaanaa waana karaaho. Maye waa daba sagiira ah, waa fida laakiin dahabku kuma jiro, alxanka meeshaa ku dhegan, ziina qurux baanad igu dhajisay, waa karaaha iyaduna, laakiin weelka isticmaalkiisi baa karaahaya. Wayataxaraa wuu dhiiran liishtibaahi daahirin iyo wa mutanajisin. Yataxaraa waa dhiiradaa axadkii liishtibaahi daahirin buu u dhiiradaa, shay daahira dheehgalkiisii iyo wa mutanajisin mid nijaasoobay oo isku dheehmay, biyo nijaasoobay oo nijaasa ku dhacday iyo biyo daahira baa iskaga kaa darmaday. Labadii weel waktigiina waa kuu gala. Weelkan biyaha ku jira, labada weel midkood biyaha ku jira waa nijaasoobeen, midna waa daahir. Maxaad samayn? Biyo kale ma haysin. Haddaad hayso xitaa waxaa kuu bannaan tatabuc inaad samayso, dadaal inaad tidhaahdo talow kii wax ku dhaceen masaanu u bedelnaa. Labadii weel inaad kala socdo, labada biyo inaad kala socdo, rashaash inaad fiiriso, wax bedelan inaad fiiriso, inaad isku daydo inaad hesho kii nijaasoobay maahana kii kale. Waxaa la mid ah laba shay oo kasta oo mutacadida waa sidaas, laakiin shuruud bay leeyihiin. Bimutanajisin waa shardi. Hadday hadda isku darmadaan kaadi, weel kaadi ku jirta aan urayn iyo weel biyo ku jiraan, kaadidu hadda mutanajis maaha, waa nijaasatul cayn, kuma ijtihaadaysi, ijtihaad male. Shaygu asalkiisa inuu xalaal ahaa ama daahir ahaa waa shardiya. Shaygaan hadda mancisan xilu asl baa shardi, xilu aslu dahaaro ama aslulxilli, aslulxilli baa shardiya inuu lahaa oo asalkiisu xalaal ahaa. Eeg hadda, mutacadid inuu yahay baa shardiya. Shaarkaagan labadiisaan gacmood baa mid wax gaareen, labadaba waad mayraysaa, waa hal shay, ijtihaad kuma samayn kartid. Haddaad laakiin tanna jarto tanna jarto oo intaad ku ijtihaaddo markaa kabacdi aad tolato, waa kuu banaantay, laba shay bay markaa noqdeen. Laakiin hal shay oo dacalladiisiiya kuma ijtihaadi kartid. Eeg hadda, asiwaaku sunnatun dheh, cadaygii sunno weeye, ilaa bacda zawaali, cadceeddii intay zuushayoo lisaa'imin u ahaaday maahe. Cadceeddii markay zuushayoo harkii la gaaray oo qofkii soomanaa ah mooye, Caday mar kasta oo kale waa sunno. Faa'iidooyin fara badan oo shaarixu noo keeni doono ayuu leeyahay. Haddii laakiin aad sooman tahay, qoraxdiina zuushay, laqaluufu fami saa'im adyabu cinda Allaahi min riixil miski baad noqonaya, waqtigeedii baad gelaysaa. Waqtigii la yidhi ha zuulinina khaluufkiina wey. Mar kalena xadiid kale oo ahaa yamsuuna wa khuluufu afwaahihim adyabu cinda Allahi min riixil miski. Waxay galabaystaan ayagoo afkooda naabta saaran ay ka udgoon tahay Ilaahay agtiisa miskiga. Kow sunnatun weeye ilaa bacda zawaali oo lisaa'imin. Wayata'akadu waa adkaadaa cadaygii cinda istiiqaadin, marka uu hurdo ka kaco qofku aad buu sunno u siiya inaad cadayato. Wa salaatin wa cinda salaatin, mar kastood salaad gelayso inaad cadayataa sunna ah ood afkaaga cadayga marmariso. Wa tagayuru famin wa cinda tagayuri famin, afkaagu marka uu doorsoomo oo isbedelana inaad cadayata aad bay mutaakid u tahay. Jamicooyinkiiyo tegi maysid haddii afkaagu uu doorsoon yahay. Walwuduu'u waysadii dheh, muujibuhu kan waajibiyaa khaarijun mid soo baxay min sabiilin dariiqii furnaa. Waysada waa wixii soo baxaa la yidhi, soomkana waa wixii ku gala. Wayse waxaa jebiya wixii soo baxa baa la yidhi, soomna waxaa jebiya wixii ku gala. Labadooda saasi cagsi iskugu yihiin. Marka muujibhu waysada kan waajibin khaarijun mid soo baxay min sabiilin meel furan oo ah farj labada sawaataynka, dabada oo saxarada iyo halka kaayada, rag iyo haween midkuu rababa ha ahaadee. Wa zawaalu caqlin baa buriya, caqligaaguyoo zuulay, laa binoomi mutamakinin, kii dabada dhulka ku dhajiyey hurdadiisii maya. Caqligaagoo zuulo hurdo la suula ama waali la zuulay, waysadaadii waa buraysaa. Alcaynaani wikaau sahi faman naama falyatawada. Waxaa la yaha labada indhood waa xarigga dabada ku xiran. Mar haddaad seexato xariggii ma ogid, marka ha weysaystaa la yidhi. Eeg hadda, zawaalu caqlin baa maalan ba zuuliya, yaa weysadii buriya, caqligoo zuulay, laa binoomi mutamakinin, kii makansaday hurdadiisi maya. Wa lamsu rajulin baa buriya, nin taabashadiis, imra'atan uu taabto hayra maxramin, maxram kayrkiisa, nikaaxu midow u qabanhayo ah. Naag aan nikaaxu kuu qabanayn, naag nikaaxu kuu qabanhayo taabashada aad taabatay xagee laga bilaabi? Taadaa laga bilaabi. Hadda nikaaxsoo kuma hayo. Hayra maxramin buu ku yidhi. Taadu ma maxram ba mase waa zawjadaadii? Ma kala yaqaaninba dadka maxramka iyo zawjada. Hadday maxram tahay maxaad u qabtaa? Ma maxram baa la guursan karaa? Maasha Allah, waa zawjo. Marka fiira hadda, hayra maxramin imraadaasoo maxram kayrkiisa bilaa xaa'ilin ou taabtay, manci la'aanta ou taabtay. Taabashadaas ama kas ha ahaato, manciga macnaha mara aada ka dul taaban weeye xaa'ilku, ama kas ha ahaato ama kama ha ahaato. Dad kas u taabato naagta ajnabiyadda ah, waysadii waa kaa burtay, waana dambowday. Haddaad kama u taabato ood isku dhacdaan, waysadii waa kaa burtay, laakiin ma aad dambaabin. Horaa lagugu soo baray axkaamu takliif iyo axkaamulwadci laguma soo kala barin. Talafka iyo ismigu way kala duwan yihiin. Talafkii damaantii waa xasilahaya, waa dhimanaysaa weysadii, laakiin ismigii meesha waa ka baxaya markuusan kas ahayn. Wakaas. Wa masu farji aadamiyin, bani aadam farjigii taabashadiis ayaa burisade bibaadini kafin, kafka baadinkiisaa lagu taabtay. Aadamiyin oo dhan waa isku mid, waa kaaga, waa qof kale, waa midaad isku nooc tihiin, waa midaad kala jinsi tihiin, waa sagiir, waa kabiir. Intaas haddaad ku taabato qofkaas farjigiisa, waa dakarkii, waa farjigii haweenka, waa dabada inta galoolan mid ka mid ah. Man massa dakarahu ama man massa farjan ama man massa dakaran, intaba riwaayaadka kala duwan waa ku soo arooreen. Mar man massa farjahu bay yay tahay ama dakarahu, marna waxa weeye man massa farjan biayi farjin falyatawada, ha taabto. Masiga iyo lamsigu marka fiire, mid masi buu kugu sheegay, midna lamsi. Soo ma aragtin? Waxay ku kala duwan yihiin, masiga waxaa loo isticmaalaa baa la yidhaha tan, lamsigana meel kastoo la iska taabto wey. Labada saas ku kala duwan yihiin. Halkan waa inaad ku taabato, Laakiin istaabadka ninka iyo naagta meel kasta ha ka dhaco, jirka meel kasta ha ka dhaco. Afartaasaa waysadii waajibisoo ku yidhi, muujibku waa afartaas. Wa farduhu, waysada arkaanteedu, anniyatu niyo, wa qaslu wajhihi, wejigiisa mutawadico ou dhaqo, wa yadayhi, labadiisa gacmoodoo bimirfiqayhi maca mirfiqayhi, xusulladu la socdaan, wa masxu bacdi ra'sihi, madaxa qayb ka mida masaxiisii weeyaan faradkeedii, wa qaslu rijlayhi, labada dhugood dhiqidoodii oo bikacbayhi maca kacbayhi, labada anqow la dhaqo, wa tartiibu, tartiib aad saa u kala tartiibiso sidii ilaahayba u kala tartiibiyey. Wa farduhu, farad iyo rugni waa isku mid. Shayga haddii farad lagu yidhaahdo iyo haddii rugni la cabiro waa isku mid. Marka waajib iyo farad iyo rugni iyo inta badan waa isku mid mid bay noqdaan, marna way kala bedelmaan. Hadda haddii rugni la yidhaahdo iyo haddii farad la yidhaahdo waa isku mid, laakiin shardi iyo farad way kala duwan yihiin. Waa tii horey lagugu soo sheegay. Shardi shayga ka mid ma aha, shayga sixadiisuna asigay ku taagantahay, kana mid maaha. Farad iyo rugni laakiin waa shayga ajzaadiisa. Hadda waa ajzaadii waysada soo maaha, niyadii, wejigii, gacmihii, waa qaybihii waysadu. Rugni baa la yidhahdaa ama farad baa la yidhahdaa. Anniyatu niyo weeye. Maxaad niyeysanaysaa? Duhur oo farad ah, casar farad ah, maqrib farad ah, cisho farad ah ayaad niyeysan. Ma waysadii baan ku jirna ilaa salaadii baan aaday, maasha Allah, cafwan. Waxaad niyeysanaysaa fardal wuduu'i, wayse farad aha niyeystay baad leedahay, yaad qalbiga ku qabanaysaa fardal wuduu. Waxaa la mid ah rafca alxadath. Labadooda marka waxaa la yidhahdaa fardalwuduu'u waxaa laga yaabaa hay'atulwuduu inuu u baahdo salaadii oo kale u noqdaa. Markaad leedahay fardalwuduu'i, hay'atulwuduu'i inaad xusuusan tahay. Waysada maxay ka kooban tahay? Niyada, wejigoo la dhaqo, gacmahoo la dhaqo, madaxoo la masaxo, lugahoo la dhaqo. Hay'adii aad garanaysid ay qalbigaaga ku jirto yay u baahan baa la yidhahdaa. Laakiin markaad tidhaahdo rafcalxadath, niyadaadu ay tahay, uma baahna hay'adaas. Saas daraaddeed baa la yidhahdaa rafcalxadadka yaa muhiimsan. Day hadda marka anniya biniyati fard alwudu ow biniyati rafca alxadath ow biniyati istibaaxatu muftaqirin ilaa wudu'in. Wa gaslu wajhihi, wejigiisa dhaqidiisii weeye. Wuu kuu sharxi doonaa wejiga la dhaqahayo inta sida qaalibka meeshay timuhu ka dhashaan ilaa garlafeedka hoostiisaas laga gaaro waa dheerarka, min udunin ilaa uduninna waa ballarka. Intaasaad dhaqi, wax alla wixii ku yaal oo timo ah oo meel godana oo gidi, intaas waad dhaqaysaa. Wa mirfiqayhi, wa gaslu mirfiqayhi, wa gaslu yadayhi, labadiisa gacmood oo bimirfiqayhi maca mirfiqayhi, labada gacmood oo labadaa xusul wadata oo aad dhaqdo dhammaan meeshii jeexan, cidiyaha hoostooda wasaqda ku jirta, waxaaso dhan inaad dhaqdaa laazima, laazim. Haddii cajiin iyaad qostay oo waxa ku dhegan ama khad iyo waxbaad riiqatayoo waxaa ku dhegan qoloftii ama qoyaankiiba halkaa ku jira, waysadii waa manciyey, waysadaadaas ma jirto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam bar yar, ciddi yar oo lug ou dhaqaynin, meel yar oo bannaan buu arkay, cud ilaa wuduu'ika buy, waysadaadii ku noqo. Marka meel yar hadday xibnaha intaas lee ka bannaan tahay, waysadaada ansixi mayso. Wa masxu bacdi ra'sihi weeyaan arkaantii, madaxa qayb ka mid ood masaxdo. Wa qaslu rijlayhi, labada lugood oo la dhaqo, bikacbayhi maca kacbayhi, labada anqow lala qabo. Hadda waaba la jaray, weysadii waa laga jaray lugaha dhaqidoodii. Xunbaasaan la leeyahay oo sogos baan masaxay iyo cag baan masaxay, kab baan masaxay, kab. Waxaa la sheegay anoo inta badan si ay u tahay. Maalin dhoweed anigu ninka aan u taagnaa oo le waxbaan weysaysan, wejiga wuu iga horreeyey. Wuxuu ku sameeyey gacanta intuu u dhigay qasabadii socotay gacantii oo saa yidhi, yo saa yidhi, tanna wuu u dhigay, saasuu yidhi, saasuu yidhi, gacan buu saaray kabtii qoloftii weynadu wado saa dusheedii yidhi, tii kalena sidii buu yidhi. Markaa dabca inaan ku khasbo, markii hore intuu iga yeelo kabihii siibay oo yidhi haya waa weysaysanaya, haddana waa iga diidayo intuu wixiisi gashado salaaddii qabta ka gul. Hadday hadda marka qaslu rijlayhi, labada lugood dhiqidooda, bikacbayhi lala dhaqo labada anqow. Sogoska aad masixi karto aimadaad haltaa ku gaari.
Watartiibu baa rugni ah. Ilaahay baa saa u kala tartiibiyey. Faqsiluu wujuuhakum baa laga soo bilaabay, soo maha? Gacmaha lagu xijiyey, madaxii baa lagu xijiyey, lugaha lagu xijiyey. Waxaa la yidhahdaa, fiiri, laba shay oo isku jinsi ah, shay aan la nooc ahayn marka la dhex geliyo, wuxuu ku tusinayaa wujuubu tartiibka. Gacanta dhaqideedii waa waajib, masax baa lagu xijiyey. Lugaha dhaqidoodii waa waajiba, haddana laga dambaysiiyey. Waxay ahayd inta la dhaqahayo in la isxijiyo, kan la masaxahayana gaar laga dhigo. Tartiibta daraaddeed ba marka aayaddu saan ugu ilaalisa. Waxaa lagugu tusinayaa inay tartiibku waajib yahay. Tartiibka waajibkiisa lagugu tusinaya. Ficilkii nabiguna sidaasu ahaa, amarkiisiina sidaasu ahaa. Waa kaas. Wa sunanuhu dhe. Marka waysada sunnadeedu atasmiyatu baa sunnaha, eebba magacaabid, bismi illaahi raxmaani raxiim aad tidhaahdo markaad weysada bilaabin. Wa qaslu kafayhi baa sunnaha, labada kaf qabla idkhaalihimaa alinaa'a, weelka intaanu gelin aad dhaqdo. Haddaadan weel gelinaynin oo aad qasabad ku weysaysanaysidna waa sidaas oo gacmaha inaad marka hore dhaqdaa sunnaa, oo weliba sunnatulwudu aad niyeysato. Walmadmadatu baa sunnaa, luqluqashadii, iyo walistinshaaqu sandaarsigii baa sunnaa. Wa istiicaabu raasihi baa sunnaa, madaxiisa u dhammaystiro oo masaxa ku dhammaystiro. Masaxa madaxoo dhan aad saa ugu masaxdo. Hadday timahaagu rogmanayaan weliba intaad saas tidhaahdo aad saa u soo rogto, haddii kalena aad saa u wada masaxdo. Istiicaabu raasihi baa sunna ah. Wa masxu udunayhi baa sunnaa, labada dhagood masixidooda. Biyo cusub baad ku masaxaysaa, ma ahan biyihii madaxa aad ku masaxday inaad saan ku soo leedahay, maya, saasaad weliba u masixi. Wa takhliilu asaabicihi baa sunnaa, faraha inuu takhliiliyo markuu weysaysan, kuwan iyo kuwa kalaba, kuwa lugaha iyo kuwa gacmahaba uu takhliiliyo. Wa lixyatihi, wa takhliilu lixyatihi, garkiisii alkathati ee faraha badnaa, garka weyn inaad takhliiliso ood sidaa faraha ku dhex tirtidhaahdo, biyaha aad geliso, sidaasaa sunnaa. Wa taqdiimu yumnaahu, dhinaca midig horumarintiisa, bidixda laga hormariyaa sunnaa. Gacmaha markaad dhaqaysa gacanta midig hor dhaq, lugaha markaad dhaqaysa lugta midig hor dhaq. Wa tathliithu, saddex saddexayn baa sunna ah, saddex saddex inaad u weysaysato, marra marrada way ku ansixi. Walwalaau xidhiirin baa sunnaa, hal mara aad wada weysaysato. Laakiin haddaad luguhiya gacmaha intaad dhaqdo ood iska tegtid oo halkaa markaad tegtid ha dhowto intaad lugaha iyo wejiga iyo macnaha gacmaha dheh, wejiga iyo gacmaha intaad dhaqdo ood iska tagto, markaad hadhow meel tagta aad lugihii iyo masaxii samayso, masax iyo lugaha waa saxiix, laakiin inaad xidhiirisid baa sunna. Walmasxu masixii cala alkhufayni la masaxo, haadaa maxaluhu wa mawdicuhu. Yajuuzu lmasxu baa bannaan cala alkhufayni la masaxo lilmuqiimi, muqiimkii yowman dharaar iyo waleylatan hameyn iyo maalin oo masaxdaa bannaan. Masax baa bannaanoo muqiimkii yowmiya waleyla ou khofaynkii masaxo qofkii. Walilmusaafirina 3 ayaamin oo masaxdo oo bilayaalihina habeenadoodii lala qabo, min alxadai ou ka masaxo, bishardihina ou ku masaxo. Xadad janaaba ma laga masixi maayo, xadad baa laga masixi. Qaybta sharaxa ayuu aad kuugu bayaanin doonaa. Qofka la masixi karo waxaa shardi ah inuu yahay shay biyuhu inay u gudbaan lugta ilaalinaya. Qofka nebigu uu ku yidhi masaxo waa midkii uu ku lahaa xaajiga, fa in lam yajid naclayn, haddii aanu laba kabood xaajiga helayn, labada qof ha marto oo walyaqdachumaa asfala min alkacbayni, ha ka jaro halkaa labada anqab ka hoosaysa, intuu ka jaro intaa hoose kaba ahaan ha u qaato yidhi. Waa shaygaa kaba ahaan loo xidhanayo, ogow, shayga nabigu masaxa ku yidhi waa maqaarkaas kaba ahaan loo xidhan. Sogos miyaad kaba ahaan u xidhanaysaa? Maya, sow maaha? Eeg hadda, ashyaada waxay u qaybsantaa ruqso iyo caziimo. Shayga ruqsada lugta inaad dhaqdo waa asal, waa caziimo. In la masaxdaana waa ruqso, siday ku soo aroortay lagama bedeli karo, qiyaas ma leh ruqsadu. Waysadu waa caziimo, waa asal. Tayamumkuna waa ruqso. Markii aad biyo weydaan tayamumaa dhala yidhi ama dhib jiro, soo maa? Siduu ku soo arooray iyo wixuu ku soo arooray wax ka bedelan laguma samayn karo. Shayga ruksada ah lama dhaafin kara inteeda. Saas weeye. Ilaa waxaa la yidhahdaa daruurada waxaa la ibaaxeeyey biqadrihaa bay ibaaxaysan tahay baa la yidhahdaa, qadarkeeda.
Iyo ibaaxaysanta. Marka muxuu yidhi? Min alxadathi ou ka masaxo bishardin ou ku bishardi lubsihimaa miyaa, xirashadiisa shardigeed ayuu ku masixin bacda kamaali duhrin taamin ou xirtay. Markaad weysaysatay oo lugihii aad dhaqdood dhammaystirtay kabacdi waa inaad masaxdo, waa inaad xiratay. Haddaad wejiga dhaqdo oo gacmaha dhaqdo oo madaxa masaxdo oo lugtaan intaad dhaqdo aad khufkeeda geliso, lugta kale weli maad dhaqin soo maa, ma kuwa ansaxayso. Markaad labadii lugoodba dhaqdo baad khufka xiranaysaa. Bacda kamaali duhrin taamin horta waa inuu xirto kow. Wa imkaanu mashyin calayhimaana waa shardi. Wax aad qaadan karto oo aad kaligood ku socon karto oo aad ku warwareegi kartana waynay yihiin. Wa sadru maxalil ghasli, meeshii la dhaqahayay intii in la dhaqaa ay waajibka ahayd inuu asturhayana waa shardi. Kacbaynka iyo waxoogaygii kaloo maa laa yatimul waajibu ahaa intii inuu asturhayana waa shardi. Wa mubdiluhu, khufkaa waxa buriya khalcun baa buriya siibid, wa tamaamu muddatihi baa burisa muddadiisii oo dhammaatay, wa muujibu quslin mayri wax waajibiya ayaa maalanba buriya. Mubdiluhu khalcun baa buriya. Kabtii intuu masaxdo yuu haddana iska siibhaya oo leeya waa tukanaya. Marka khalcun baa buriyo oo khufkii aad xidhnayd adoon muddadii gaarin hadduu kaa baxo ama adugu aad bixiso, masax ma jiro, ma jira masax. Wa tamaamu muddatihi baa buriso adoo muqiima yoomiyo waleyla haddaad masaxanaysay lugihii intaad ka siibtay inaad lugihii dhaqdayn inaad weysaysato wayse kaamila weysaystay noqon. Haddaad musaafir ahaydna saddexdii beri hadday kaa dhammaato muddadii waa kaa dhammaatay. Wa muujibu quslin baa buriya, lugta in la dhaqa wax waajibiyey oo waa maxay? Janaabaa timid ama maya nijaaso. Haddii ay nijaasa timaado waa saas. Khalciga waad soo ogaatayoo hadduu kaa siimo khalaas masax ma jiro hadduu baxo. Haddii lugtii dhiig yeelato waad siibaysaa, waad mayraysaa, dhiiggii baad mayrin, waanad wayse caadiyahanad weysaysanaysaa, masax ma jiro. Hadday janaaba timaado waa sidoo kale waad siibin, waad qubaysan. Waa kaas muujibu quslin saas ku leeyahay. Walistinjaa istinjihi min mulawithin, mid wax dharooba ama waxale mid wax dharooba laga weysaysto waajibun. Yajibu miyaa yajibulistinjaau baa waajiba dheh. Istinjaa waajibaysoo min mulawithin mid wax dharooba laga istijaysto. Saxaro kaasoo timid oo meeshii wasaq ku reebtay ama kaadi meeshii wasaq ku reebtay laga istijaystaa waajiba. Ayib, oo istijadii waa waajib. Wa yusanu bixijaaratin, waxaa wanaagsan marka hore shay adag oo dhagax ama wixii la mid ah oo aad ku iyo qori aad ku istijaysato, uma bimaa'in haddana biyo aad raaciso, wataas labadoo aad israaciso. Wayujziu laakiin waxaa gudahaya bimaa'in baa gudin biyo kaligooda oo bihalaathati axjaarin ama saddex dhagaxoo yunqii yunaqii maalan ba ou dahirmo bihaa halaathada almaxallu ou ku dahirmo, ama yunqiya almaxalla dhe maxalka dahiriya maya yunaqi lmaxallu maxalkii ou dahirmo bihaa halaathada ou ku dahirmo bishardihina ou ugu dahirmo. Shardi istijadiisii, shardigii istijadiisa, shardigiisi waa maxay? Horta inuu yahay shaygaan aad ku istijaysanaysaa waa inuu daahir yahay, waa inuu qaalic yahay, waa inaad ugu istijaysato hay'adii macruufka ahayd. Ma jira hadda dadka wax samayn karaa waa yarya oo isaalada nijaasadu meesheedii aad ku zuulinayso, meesheedii inaad ku zuulisaa la rabaa. Markaad tiraysay meeshii saxaradii gaartay haddaad saa uga dhaqaajiso wax yar tacayaralmaa weeye, dhagaxaasu anfici maayo. Halkay nijaasadu gaartay waa inaad ku zuuliso oo ku baabi'isaa halkaas, waana inaad meeshii dahiriso. Walaa yabuulu ma bawlo mustaqbila alqiblati, qiblada asagoo qaabilsan, walaa mustadbiruhaa. Waxaanoo dhan sharax dheer buu noo keeni doonaa hadhowta kitaabkii isagoo u daba jeedinhayana. Waxaad leedahay maalan ma bawlo bisaxraain meeshii bannaanaa wujuuban waajib ahaan, asagoo qiblada u jeeda ama asagoo dabada u jeediya Meel bannaan oo sadri u dhaxaynin kuma kaajo qofkii, waa la nahiyey, kumana saxaroodo. Walaa fii maain raakidin, biyo fadhiya kuma kaadinaysid, kumana saxaroonaysid. Biyaha haddaad dad biyo milkii ay yihiin oo la leeyaho baraago oo kale, taa iyada waaba xaaraam, maalulkhayr baad fasaadinaysaa. Ee biyaha balliga ahee fadhiya hadday biyo yar yihiin oo qolotayn dhammayna ayana ma banaanoo maal baad talaf ka dhigaysaa, ilaa wixii waa maal dadkao dhan mushtarigu ah. Markaad ku kaadisana way dhiman hayaan de hadday qolotayn ka yar yihiin. Ee waa markay biyihii biyo badan yihiin, biyaha mushtarigaana yihiin, waxa lagu diidahayo lagu leeyahay waa karaaho. Wa taxta shajaratinna kuma kaajo, geed hoostiis, muhmiratin oo midho bixisay, geedaha midhaha laga gurto hoostiisii inaad ku kaadiso ama ku saxaroota lama ogola. Qof baa ku istaagay soo maaha ood hallaynaysaa. Wa dariiqinna kuma kaajo kumana saxaroodo, dariiqa dadku marahayo, kuwii wax nacalada hayay nacaladoodii ka cabsada baa nebigu yidhi. Dariiqa dadku marahayana kuma saxaroodo kumana kaajo. Wa dillin harkii, wax alla wixii wax dhiboo dhan, dhagax ma dhigi kartid, qodax ma dhigi kartid, wax iidaah oo dhan ma dhigi kartid, qashinka xitaa ma dhigi kartid. Caadiga dariiqyada lama ogola. Qolyahan hadda waxyaalo badanoo wax ay ku dhaqmaan oo dhan waxaan ilaahayga ahayn, wixii diinta iyadoo nafaraysay bay u badan yihiin way iyagu isticmaaleen. Wa thuqbinna kuma kaajo god, godka laguma kaadahayo. Waxaa la yidhahdaa laba ciladood baa loo diiday. In ma'wal jinni weeyo godku, jinnigu godku galaa inta badan, jinni ku jira inuu ku dilo adigii, ama xayawaan nafleeyahoo yar oo ku jirta oo waxyaabaha iska boodboodaa kaayadaada uu ku dhinto, ilaa wuu ku sumaanhayaa, ama halaq iyo wax lamiduba intay ka soo boodaan adiga laftaadii uu ku waxyeelaya ama kaayadii kugu nijaaseeyo, intaasoo dhan baa ka dhasha. Marka god in lagu kaaja lama ogola. Wayaskutu dhe, waana aamusaa marka uu qadaa xaajaynayo, wou aamusaa, inaad hadasha lama ogola. Qofka qadaa xaajada ku jira ha hadlin, musqushay ka dhawaaqahayaan oo telefoonkiiba ku hadlahayaano wow maantana ku hayaa isagoo musqushii ku jira, waa iska imtixaan isaguna hadda waa iskaga soo kaadhicin balaayo weeye koor qofka ku xiran. Walquslu qubayskii, haadaa maxaluhu wa mawdicuhu dheh, qubayska mawdiciisii weeye iyo maxalkii lagu sheegahayay dheh. Day hadda muujibuhu qubayska ka waajibiya dukhuulu xashafatin, xashafa gelideed weeye, farjan ay gasho farji. Wa khuruuju maniyin baa qubayskii waajibiya, mani soo bixideed si kastaba ha ku soo baxdo. Wa mowtun dhimashaa waajibisa qubayskii, qofkii hadduu dhinto ummadii waajib baa waxaa ku noqonaya inay dhaqaan oo ay maydhaan maydkaas. Wa xaydun xaydkii baa waajibiya gabadhii ka go'ay. Wa nifaasun nifaaskii oo 40 bixi ayaa waajibiyo markuu dhammaado inay gabadhii mayrata ay waajib tahay. Wa wilaadatun dhalmada lafteedaa waajibisa, markay saa haweentu u dhasho in loo qubeeyaa waa waajib. Eeg hadda muujibuhu qubayska waxa waajibiyaa dukhuulu xashafatin farjan ay gasho wey. Qadarka rigrigada ah jimaaca axkaamtiisa oo dhan intaasay horta ku qotontaa. Intaa xashafada ah ayaa axkaamta jimaaca oo dhan waa kaa qubayska ayadaa waajibinaysa, meherkii ayadaa waajibinaysa, firaashkii naagta ayadaa ka dhigi, ciddadii ayadaa waajibinaysa oo naag la jimaacay bay noqonaysaa, taxliilkii ayadaa waajib, dhammaan wax kasta oo axkaama oo loo fiiriya jimaac wuxuu ku xasilhayaa xashafadaas. Inta xashafadaa hadday gasho farjigaas axkaamtii jimaac waa dhanta. Marka waxa kaa yimaadeen ama yay kaa imaan, xashafo iyo wax ka badan ma gashay, qubayska waa kugu waajibi. Waa sidii axaadiidta saxiixaynka ah ay ku sugnaadeenoo nebigu uu leeyahay hadday maalan ba labadii khitaan ay kulmaan markaa kabacdina uu shaqeeyo qubayskii waa waajibay, maniba you dejinin buu yidhi nebigu alayhi salaatu wasalaam. Shahwaba yay ka imaan. Hadda waad arkaysaa qaar leh xadiidka inama almaau min almaai waa junubkaa laga hadlahaya. Waxay gaadheen inay yidhaahdaan intaad isjimaacdaan ninkiiyo naagtii oo shahwada aad ilaashato inay kaa timaado, haddaan shahwa kaa imaan waysa idinkama jabin oo istaabashada wax kuma jabaan, qubays kuguma waajibin, intaad kala kacdaan baad salaada isku xidhanaysaan. Ereygaasa isticmaalaya. Marka wax un hadda aad la yaabto weeyaan. Fiira hadda Dukhuulu xashafatin farjan ay gasho ayaa qubayskii waajibiya. Faacilka iyo mafcuulka labadaba way ku waajibaysaa labadaba. Gabadhana axkaamta jimaaca oo dhan waxay u xasilaysaa dukhuul xashafadaas. Markay xashafa gasho meherkii waa u sugnaaday, axkaamtii janaaba qubaysku waa ku waajibahaya, xuquuqu zawjiyadii iyo wixii xuquuq jimaac xaggiis ka imaan karo axkaamahoo dhan waa u sugnaanaya iyadiina qadarkaa xashafada markay gasho. Laakiin intaas ririgadaa waa inay qarsoonto. Wakaas. Wa khuruuju maniyin baa qubayskii waajibiya. Shahwaa kaa soo baxday, taataabashay kaaga soo baxday, maya riyay kaaga soo baxday, maya adoo iska joogaa tafakurtay kaa soo baxday, si kastaba ha ku soo baxdo, hadday mar shahwa timaado qubays waa waajibi, rag iyo haween midkii doonaba. Wa mawtun dhimashadii baa waajibisa qubayskii. Haddii qofku dhinto dadkii waxaa waajib ku noqonaya inay u mayraan, asaga wax kuma waajibahayaan ilaa asaga waaba mayd oo axkaamtii waa marfuuculqalam hadda, laakiin dadkay waajib ku noqonaysaa inay u maydhaan u qubeeyaan qofkaas. Waxaydun baa waajibiya qubayskii. Gabadhii haddii dhiig ka yimaado waxaa waajiba inay maydhato markii dhiiggaasu ka go'o. Wa nifaasun baa waajibiya, waa 40 bixi, 40 ha noqdo ama kayr ha ka yaraado. Gabadha marka ay dhasho qubays baa ku waajiba. Dhiiggaa markay dhasha ka bacdi yimaadana nifaas baa la yidhahdaa. Muddaduu raba ha ku go'o, maalin habeen buu ku go'ay, markuu go'o way mayran, 10 beri buu ku go'ay way mayran, 20 buu ku go'ay, 40kiibuu gaaray, sida qaalibka 40kaasu gaaraa baa la yidhahdaa. Hadduu ka batana 60 ma dhaafo, 60 hadduu dhaafo waxaa la siinayaa axkaamul istixaad, ma ahan xayd ma ahan. Intay mayrato ayay sidii kaleoo is-ilaalinta ahayd bay samaynaysaa iyo taxafudkii. Saas weeyaan. Nifaasku marka waa dhiiggaa ka dambeeya markay gabadhu dhasho. Ilmaha dhashay noocu raba ha ahaado waa nifaas. Waxay gabadhu dhashay waa calaqo, dhiig baa ka yimid ee ilma is haystaaba kama imaan. Dhiigga ka dambeeya oo socon hayaa waa xukmu nifaaskaas, ilaa waa naag dhashay baa xukumkeed la siinaya. Maya waxaa ka yimid cad oo mudqaa timid waa nifaas, ilmaa yimid waa nifaas, waa isku wada mid. Eeg hadda. Wa wilaadatun baa waajibisa, yaa qubayskii matalaba waajibiya. Dhalistii gabadhu ay dhasho inay mayrataa waajibi dheh. Wa farduhu waajibkiisa qubayska anniyatu niyo iyo wa gaslu kullu basharatihi jirkiisa dhammaantiisa dhiqideedii iyo wa shacrihi timihiisa dhammaantooda dhiqideeda wey. Qaybtaa waa waxa waajibiya. Asaga kayfiyadiisu qubayska loo qubaysto niyo maxaa niyeysan? Fardulqusli ama qasluljanaabo, labadaa midkood baad niyeysan. Janaabadii inaad ka mayrato ama qubays waajiba aad mayrataad niyeysan, iyo jirkaaga iyo timahaaga dhammaan ood biyaha gaarsiiso. Timahaagu hadday soohan yihiin oo gabadhii timaha tidcanayd ay tahay, hadday janaabo ka mayran iyo hadday xayd ka mayran, inay salkooda gaarsiiso oo intay furfurto ay wada gaarsiiso waa waajib. Taxta kula shacratin janaaba, tan kasta salkiisa janaaba ku taal, saas weeyaan. Iyo wa basharatihi, saasaa xadiidku wuxuu ahaa jirkiinana dahira nadiifiya, timihiinana biyaha wada gaarsiiya, cabsiya. Wa sunanuhu marka qubayska sunooyinkiisu alwuduu'u weeye. Markaad janaabada ka qubaysan marka hore inaad weysaysatid baa sunnaa, weysadii caadiga ahayd oo kale. Wadalkubaa sunnaa, jejebin aad jirkaaga saa gacanta u marmariso, biyuhu inuu jirkaaga gaaraa shardiya. Haddaad hadda intaad rafcal janaabo niyeysata aad biyaha dalaq dhex tiraadoo muquurato, inaad gacan ismarmarisaa waxba shardi maaha, janaabadii waa kaa kor noqot. Laakiin inaad ku hubsato oo gacantaada aad wada gaarsiiso waa sunno, dalku waa sunno. Walwalaa'u baa sunnaa, xidhiirin. Wa sunna waxaa loo sunneeyey alquslu baa la sunneeyey. Sunna waxaa sunnaa alquslu qubays lijumcatin baa loo sunneeyey, jumcadii qubays baa sunna oo ah, waajib ma aha. Wa ciidin baa loo sunneeyey, ciidda qubays baa sunna u ah. Wa khusuufin baa loo sunneeyey, madoobaadkii dayax madoobaad ama qorax madoobaad baad samaynaysaa, inaad qubaysatid baa sunna ah. Wa istisqaa'in, roob doontii ama waraab dalabkii ayaa qubayskii sunna u yahay. Wa islaamin, wa islaamin ba u yahay islaam, qofkii hadduu soo islaamo inuu qubaystaa sunnaa oo aatharulkufrigii uu ka qubaysto. Wa ifaaqatin baa loo sunneeyey, miyirsigii Qofkii ka soo miyirsaday waali ama suuxdin, waali ama suuxdin ka soo miyirsaday, qubays baa sunnaa u ah. Wa ixraamin baa loo suneeyey xajka xarmashadiisii, oo waad ogta, waad gaari doontaa. Markaad xajka xarman inaad qubaysatid baa sunnaa. Wa dukhuulu Makata, Maka gelideedii baa loo suneeyey qubayskii markaad Maka gelayso. Wa wuquufu Carafa, wa wuquufi Carafata, Carafa gelidee istaageedii ayaa loo suneeyey. Liwuquufi Carafa, waliwuquufi Carafa loo suneeyey Carafa gelideedii. Waliramyiljimaari baa loo suneeyey, buuraha tuurashadooda ayaama tashriiqi la tuurto yaa qubayskii sunna u yahay. Wa min qasli waliman baa loo suneeyey. Wa min qasli mayitin miyaa, min qasli mayitin, mayd dhaqidiis xaggeed baa loo suneeyey. Markii aad mayd dhaqdo inaad mayratid baa sunno ah oo aad ka qubaysato dhaqmahaas. Kuwaas oo dhanna waa sunno. Watayamumu waa maqaasidii aan nidhiye booraysigii. Sharduhu, shardu tayamum, faqdu maain baa la shardiyaa, biyo waayidood baa shardiya, aadan biyo helaynin. Aw khawfu isticmaalihi, biyaha isticmaalkooda cabsigoodaa shardiya. Sharduhu, shardu tayamumi, tayamumka shardigiisu faqdu maain ba u ahaaday. Haddaadan biyo haysan waad booraysan, lakiin adoo biyo haysan ma booraysanaysid. Walam tajiduu maaan baa ku taal. Aw khawfu isticmaalin baa shardiya, isticmaalkii ood ka cabsatay, biyihii inaad isticmaashaad ka cabsatay, oogadaadoo dhan baad uga cabsatay, ximin baad uga cabsatay, noocuu raba ha ahaado. Wa dukhuulu waqtin baa la shardiyaa, tayamumka waqtigiisii inuu galay, salaada waqtigeedii inuu galaa shardiya. Waayo waataan hadda soo marnay, waa cibaado daruuri ah ama rukso ah, waa daruuro yuqadaru biqadriha baa la yidhahdaa. Adaruura yuqadaru biqadriha, inta iyadoo ay tahay baa lagu qadaraa. Marka iyadoon waqtigiiba ku galin daruura yaan u booraysanaya miyaad odhan kartaa? Dhib baa jira ma odhan kartaa? Salaadiiba maad gaarin weli. Markii salaaddii la gaaro oo aad biyo weydo ama meeshaan ku xanuunaysa aad ogaata inaadan u samayn karaynin, markaasaad boorku ku fasaxnaan. Marka wa dukhuulu waqtin baa shardiya, siima booraysan kartid. Intaad barqadii booraysato kuma tukan kartid. Wa dalabu faaqidin, dalabu faaqidin, faaqidkiibuu qayda, soo ma aragtid? Biyaha kii waayey daydaygiisii baa shardiya ama doondoonistiisii baa shardiya. Kii uu biyaha isticmaalkooda ka cabsaday waa laga reebay, ma aragtaa? Dalabu faaqidin, faqdu maainta kii horoo niri, kii biyo la'aanta u booraysanayay biyo daydaygiisaa shardiya, inuu biyihii daydayey. Biyo la'aan baad u booraysanaysaa soo maahan? Horta hubi inaadan biyo helayn, dadka kula jooga ka hubi, darisyadaada ka hubi, meesha aad joogto hubi. Markaad hubisa inaadan biyo helayn kabacdi baad booraysan kartaa. Adoon doondoonin ma oran kartaa biyaan waay? Maya. Laakiin waa inaad joogtaa meel wax laga doondooni karo. Duur cidlaahaad maraysaa oo mafaaza ah oon biyaba lahayn, xilli roobna aan ahayn, maxaad ka daydayan markaas? Waa tacabunaf inaad daydaydo. Ee meel wax laga heli karo waa inay tahay meesha aad joogtaa. Wa faqdu faaqidin wa dalabu faaqidin baa shardiya. Kii faaqidka ahaa ee biyola'aanta u booraysanayay biyo doondoonistiisi baa shardiya oo waayo markaas. Wa turaabun baa la shardiyaa. Derbi baan taabsaniyo, ogadeedaan taabsaniyo, waxaad tidhahdaa kalimatin hiya qaylaha. Turaab baa la shardiyaa. Fatayamamuu saciidan dayiban, cara daahira weeye, sida nebigu uu yidhi. Ardada waxyaabaha gaarka laysiiyey waxaa ka mid ah, Ilaah yidhi, dhammaan masjid baa la iga dhigay, wa turbatiha dahuuran buu yidhi. Ciiddeedana waxaa la iga dhigay dahaaro, ciiddeeda. Marka waa axadu dahuurayn ciiddu. Biyaha markii dahaarada xigta weeye waad ku booraysan. Nijaasatulkalbiga baa lagu daraayo, waad og tahay oo lagu samaynaya. Marka waa axadu duhuurayn baa la yidhahdaa. Wa turaabun baa la shardiyaa dheh. Wa farduhu, arkaantiisu, naqlun baa rugni ah, soo rarid ciiddii aad soo rartay. Wa niyatu istibaaxatin, banaysasho niyadeed baa shardiya. Wa masxu wajihi, wejigiisoo masaxa yaa rugniya dheh, iyo wayadayhi, labadiisa gacmoodoo bimirfiqayhi, maca mirfiqayhi ah. Wa tartiibu baa rugni ah. Arkaantiisuna waa intaa. Naqlun baa rugni ah, ciidda waa inaad qasad usoo qaadaa. Fatayamamuu qasta baa la yidhi. Tayamumku waa qasad, waa inaad ciidda adigu u qasadaay oo soo qaado. Waqtigii aad biyo weyday oo Meesha aad taagan tahay ood iska go'aansatay inaad booraysato, dabayshii dhacaysay hadday boor dam kugu soo siiso oo aad tidhahdo qooryaxna waaban u baahnaa, wejigaad ku celceshato, maya. Fatayamamuu saciidan dayiban, carrada u qastaa la yidhi. Waa inaad adigu soo rartaa. Wa niyatu istibaaxatin, taas baa haddana waxay tahay inaad ku soo rarto. Banaysaso niyadeed baa shardi ah. Maxaad niyeysanaysaa marka aad booraysanayso? Fardulwuduu miyaad odhan? Maya. Nawaytu istibaaxati salaat, istibaaxati weliba fardi salaad baad leedahay. Istibaaxati salaad haddaad niyeysato, salaad banaysadkeed keliya sunna un baad ku tukan. Istibaaxati fardi salaad baad leedahay. Nawaytu fardi salaati ama rafca alxadath iyo rafci kaama kor noqon. Markaad mutayamimka tahay waxaad tahay mutaxadith baad, waxaad tahay muxdith baad, muxdith baad, junub baad, laakiin waa istibaaxo, waa lagu baneeyey inaad samayso. Lidaalika nabigu muxuu ku yidhi? Sallayta asxaabaka wa anta junuubun buu yidhi. Ninkii intay janaabadu ku quntay booraystay, inta biyihii ka cabsaday inuu qabowgu u dhinto, waad fiican tahay buu yidhi. Marka ereygaasna waa u raaciyey, saxaabadaadii waxaad tujisay buu yidhi adiga oo junub ah oo janaabo qaba. Xadadka marka kaa kor noqon mahayo waysadu, laakiin xadadka way kor yeelaysaa. Maxaad leedahay? Rafca alxadathi baad leedahay. Tan laakiin istibaaxati fardi salaad baad leedahay. Salaadii faradkaa inaan banaystaan ilaahu niyeystaad leedahay. Markaad soo raraysaad niyeysan, halkaa markaad gacmaha ku hayso naqliga yaad maxaad niyeysan? Istibaaxati fardi salaad. Ilaa aad halkaa saarto waa inaysan niyadaasu kaa fakan ood halkaa saarayso. Wa niyatu istibaaxatin baa farad ah. Banaysasho salaadii aad banaysato, qiraa'atulqur'aankii aad banaysato, jimaacii ay gabadhu banaysato. Gabadhii dhiiggii baa ka go'ay, waxay ku qubaysatay way weyday, ninkeeda inay ismakanisay rabtaa, way booraysan. Maxay niyeysanaysaa? Istibaaxati tamkiini zawj, ninka inay ismakaniso banaysadkeedii bay niyeysanaysaa. Saas weeyaan. Wa masxu wajhihi baa rugni ah. Wejiga inuu masaxo waa intii aad ka weysaysatay, iyo wayadayhi labadiisa gacmoodoo bimirfiqayhi labada xusul la socoto. Wa tartiibu baa rugni ah. Waa inaad soo qaado kow, wejiga waa inaad u hormariso, gacmahana aad ku xujiso. Wa sunanuhu, booraysiga sunnadiisa, atasmiyatu baa sunnaa, eebba magacaabid, ilaah magacaabid aad bismi illaahi raxmaani raxiim markaad soo qaadaysid. Wa taqdiimu yumnaahu baa sunnaa, gacanta midig marka hore inaad masaxdo, marka dambena bidixda aad masaxdo. Walwalaau baa sunnaa, intaad wejiga masaxdo gacmahana aad ka daba masaxdo, ee midba mar aadan wakti dheer u dhaxaysin. Wa mubdiluhu marka waxa buriya tayamumka alxadathu baa buriya. Horta ma abdalal wudu'a oo dhan iska dhig, intii wayse burisay isna way burisaa. Alxadathu baa buriya kow. Wa ru'yati maa'in baa burinaysa khaarija salaati oo arkay biyihiioo biyola-aan baad u booraysatay, adigii aan weli tukan baad aragtay biyihii oo yimid, dhaankii baa yimid ama gaarigii biyaha siday baa yimid, boorkaagii waa buri. Khaarija salaad ow fi salaati buu ku arkay biyihii, in kaanat salaatuhu mima lam yasqud tayamum, laa yasquduhu tayamum. Salaadaadu hadday tahay midii aan booraysku ridaynin, salaada dhexdeeda haddaad xitaa ku aragto waad ka baxaysaa salaaddii oo waad weysaysan. Meel biyuhu qaalib u yihiin baad joogtay, magaaladaas biyuhu iska socdaan baad joogtay, nag biyihii waa go-een maanta, meel walba waad ka weyd. Meel biyuhu qaalib u yihiin haddaad biyolaan ugu tayamumto waad soo celinaysaa salaadaas. Adoo salaaddii ku dhex jira yaad aragtay tuubadii oo soo butaacday, hadaa walba waad soo celin lahayda, maxaad sii wadi? Salaad kuma jirti. Laakiin hadday tahay meeshu meel biyuhu aysan qaalib u ahayn oo biyola-aan baa u qaaliba, adoo salaaddii ku jira yaa waxaad aragtay yaa dhaankii yimid, salaadaada waad wadan, soona celin maysa. Waa kaa saasay kala noqonaya. Ru'yatu maa'i khaarija salaati wuxuu ku leeyahay salaadda haddaad ku dhex jirto saasaa tafsiil ku noqonaya. Wa riddatun baa burisa, haddii qofkii diinta ka baxa booraystay waa tayamumkii waa ka buri. Wayatayamamu wuu booraysane likulli fardin, waa dahaaro daciifa, farad walba wuu booraysan. Afar salaadoodoo kaa tagtay haddaad haddee rabta inaad wada qadayso, salaad walba waad u booraysanaysaa. Laakiin Faradka salaadaad u booraysa, salaaddii faradka boorkaad u samaysay, sunno waad raacin kartaa. Amaa laba salaadoodoo farad ah maya, isma hal boor kuma samayn kartid. Saaxiibu jabiiratin, kamaha qofkiisii, yamsaxuhaa wuu masixin jabiiradii, wayatayamamu wuu booraysan, walaa yuciidu mana soo celin in wudicad jabiiradaas calaa duhrin haddii lagu dejiyey. Gadaal buu ku tafsiilin doonaayo, waa masale tafsiil badan leh. Kamaha qofku saarnaa, kamaa ku saaran ama faashad baa ku saaran, xibintii laga weysaysanayay yaa wax kaaga dhegan yihiin. Meesha wax kaaga dhegan yihiin haddaysan xibnihii weysada ahayn, warkaan uma yimaado, ilaa weysadaadii waad samaynaysaa. Markaas xibnihii weysada yaa wax kaaga dhegan yihiin. Haddii wuxuu ku leeyahay markii hore adoo wayse qaba waxaa lagu dhejiyey, ha dhowto markaad weysaysan intii kale markaad dhaqdo meesha wax ku dhegan yihiin biyahaad ku dalmasixi, waanad booraysanoo wejigiiyo gacmahaad ka booraysan, soona celin maysid haddii markii hore meeshaa lagu dhejiyey adoo wayse qaba. Waa meeshu inay lugaha tahay taswiirkan markii hadda la fiiriyo inay lugaha tahay wey, ama maya waa madaxii la masixi jiray oo dhan oo wax lagaaga duubay. Ama hadday tahay wejiga iyo gacmaha, waa labadii meelood laga tabooraysan lahaa, soo maaha? Waysadii ma suuroobin, beerkiina ma suuroobin, salaadeeda mar walba waa la soo celinaya, ilaa bedelkii iyo mubadelu minhuga midna ma lama hayo, soo maaha? Gacantaa wixii kaaga dhegan yihiin, haye waxbaa saaran, intii kale waa dhaqday, wejigii waa dhaqday, gacantaa waa dhaqday, meesha wax saarnaay maaha, intii kale waa dhaqday, lugihii waa dhaqday, waanad booraysatay. Boorkii ma meeshii oo bannaan baad marinaysaa? Soo wax ma saarna meeshaan, mana aad ka weysaysan, mana aadan ka tayamumin, labadii dahaaro midna maad samayn, bedelkii iyo mubadelu minhugii midna lama hayo. Shardigu ma dhaco sidiis, rugnigaa dhaca. Haddaad hadda salaadaada rukuucda kari weyda waa kaa dhacaya, laakiin shardigu ma dhaco, waa laabud shardigii. Waad soo celinaysaa salaaddii shardi la'aan aad tukatay, salaaddii ad weyse la'aan tukatay, salaaddii adoo nijaase la'aan tukatay, salaaddii aadan qibladii u tukan, salaadda aan waqtigeedii gelin, shardigu ma dhaco, waad soo wada celinaysaa. Waa rugniga waxa dhacaa oo cudurdaarku ridaa hadday hadda. Marka saas gadaal buu tafsiilka kugu keeni doonaa. Calaa duhrin taas waa in la yidhaahdo xuminkaasu ma ahan ximinkii weysada. Ama ximinkii weysada hadduu noqdo, haddee weysadaadiina ma jirto, tayamukaagiina ma jiro, maxaa salaaddii kugu ansix? Labadoodii midna ma jireen. Waka walxaydu xaydkii imkaanuhu suurowgiisu bacda 9 siniina, bacda 9 siniina, 9 sano bacdigeed baa suurowgiisu ahaaday. Wa aqaluhu inta u yarna yowmun iyo waleylatu wey, wa aktaruhu inta u badanna 15 yowman, 15 dharaarood wey. Day imkaanuhu suurowgiisu bacda 9 siniina, 9 sano bacdigeed buu ahaa. Gabadhu 9 sano ka hor dhiigga lagu arkaa xayd ma aha, axkaam xayd la siin mahayo. Laakiin 9 sano gabadhii gaadhay iyo wixii ka dambeeya dhiigga lagu arkaa axkaamtii xaydkaa la siin. Wa aqaluhu inta u yarna yowmun wa leylatun, hameen iyo dharaar baana ugu yar. Haweentii dhiig bay isku aragtay, hal mar hay isku aragtay, dib dambe uguma soo noqon, xayd axkaamtii la siin maayo. Ugu yaraan habeen iyo maalin waa in dhiiggaasu socdaa. Bululuq leeyahay ma ahan, hadba waa inay arkayso habeen iyo maalin. Inta ugu yar waa intaas. Wa aktaruhu inta aanu dhaafin 15 yowman, 15 dharaarood weeye. Dhiiggii gabadhii hadduu ku dhaafo 15 beri, axkaamtii istixaadadaa la siinaya, axkaam xayd maaha. Waxay noqonaysaa inay inta qubaysato, iska dhaqdo, iska cufto, salaada ay tukato, mar kastana ay nijaas ahaan isaga dhaqdo. Saasuu noqonaya mar hadduu 15 dhaafo. Wa aqalu nifaasi, nifaas waa dhiigga afartanka inta u yar laxdatun dhibic weeye, laxdo ilmidhiqsi maaha, zaman yar weeye. Wa aktaruhu inta u badan oo aanu dhaafin 60 yooman, 40 beri weeye. Fain cabara hadduu dhaafo alaktaru aktarkii, fain cabara alaktaru dheh, fain cabara alaktara dheh, fain cabara damu dhiiggii alaktara haddii uu dhaafo 60kii, fa istixaadatun dheh. Istixaado weeyaan. Hadduu 60 dhaafo xukmul istixaadaa la siinhayaa, nifaas maahan, 40 ma aha, 40 ma aha, dhiig dhalmo ma aha. Wa aqalu duhri Dahaara inta ugu yar 15 yooman, 15 weeye. Walaa xadda liaktari. Gabadha labadeeda dhiig inta ugu yaroo udhaxayn karta waa 15. Gabadhii dhiiggii waa ka go'ay, 10 beri markay joogtay dhiig kala aragtay, maaha xayd ma aha, xukmul istixaadaa la siinaya, way iska dhaqaysaa, salaadaheeda way tukanaysaa. 15 wax ka yar hadduu ugu soo noqdo xugum xayd la siin mahayo oo la odhan maayo salaada ha iska dayso, soomka ha iska dayso, ninka ha ka cararto, la odhan maayo. Laakiin 15 iyo wixii ka badan hadduu ku soo noqdo waa xugum xayd baa la siinaya. Wakaas aqalu duhri, dahaara inta ugu yar 15 yooman weye, walaa xadda liaktari. Muddo la odhan karo intaasaa duhriga ugu badan ma jiro. Gabadha waxaa laga inta dhiig ku dhaco oo dhowr bilood uusan ku soo noqon dhiig yaa laga yaabaa, sanadkii mar inay dhiigga heshaa laga yaabaa. Xad la yidhahdaa xaddaasaa duhriga ugu badan oo xadda hadday gaarto ilow ilow dhiig baa ku dhacahayaa ma jiro, dhiig wuu iska tegi karaa. Wayaxrum, waxaa xaaraama bilxadathi, xadadkii. Xadath maxaan ku soo sheegnay? Muujibuhu arbacu kugu soo sheegay soo maahan? Halkii hore muujib lwuduu khaarijun min sabiilin, zawaalu caqlin, lubsu rajulin biimraatin, masu farji aadamiyi bibaadini kafin, afartaasuu kugu soo sheegay soo maaha? Xadadkii saas ahaa waxaa ku xaaraama asalaatu, salaad baa mamnuuca. Mar haddii aad xadatay salaad agteeda mari maysid xataa yatawada'a buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii maalanba salaadiisii weysadiisii burtay uma banaana inuu maalanba tukado ilaa uu weysaysto. Wadawaafu baa ka xaaraama. Nabigu wuxuu yidhi dawaafka iyo salaadu waa isku mid, laakiin Ilaahay dawaafka wuxuu baneeyey hadalka. Midda kale, mar kasta oo nebigu uu dawaaf samaynhayo wuxuu ka bilaabhayo weysada, markuu weysaysta kabacdi buu dawaafahay. Wa masxul misxafi baa yaa ka xaaraama, kitaab qur'aana taabashadiis, inuu maalanba kitaab qur'aana qofkii weysadiisii burtay u taabto ayaa xaaraam ka ah. Eeg hadda gudihiisa iyo misxafka dushiisa iyo calaaqadiisa iyo waa isku mid. Wa xamluhu baa ka xaaraama, inuu qaadaana waa ka xaaraam. Wa biljanaabati, janaabadii aad soo martay oo ku yidhi waxay ku xasishaa jimaac ama janaabati bahalka yimid oo mani timid midkood bay ku xasishaa uu ku yidhi. Alarbacatu baa ku xaaraama. Afartan hadda soo sheegnay baa janaaba ku xaaraama, oo ah salaad iyo dawaaf iyo qur'aan la taabto iyo qaadis qur'aanka la qaata, afartaasaa xaaraam ku ah janaabadii. Waalqiraa'atu baa ku xaaraama, qiraa'adii baa xaaraama. Laa yaqra'u lqur'aana junubun walaa xaa'idu, inuu qofkii janaabada qabay qur'aan akhriyaa waa ka xaaraam. Haddii hadda janaaba adoo qaba waxaad ku qubaysata aad weydo, waad booraysan soo maaha, boorkiina waad weyd, salaaddii waa kuu gashay, xurmatulwaqti baad tukan, faatixada bis baad aqrin kartaa, qur'aan kale inaad ku tartaa kuma bannaan, leannahu junub baad tahay, mana aad booraysan mana aad qubaysanin. Marka faatixada daruurada waxaa kuu banaysay salaada, laakiin suurad kuma dari kartid baa lagu oran. Wallubthu baa ka xaaraama junubkii bimasjidin oo ku nagaado, masaajid ou dhex fadhiisto ayaa xaaraam ka ah. Wa bilxaydi, xaydkii iyo wanifaasi, nifaaskii, asitatu baa ku xaaraama. Jiddi sharaxa dambe ayuu tafsiil iyo dalaa'il iyo waxo dhan kugu keeni, gargeed la geed walba iyo kaa qaadin bay la yidhahda, halka qaybta dambe ay kugu jirtaa. Lixdaas hadda aad soo martay gabadhii dhiigga qabtay waa ka xaaraam, oo ah salaad, dawaaf, qur'aan taabashadiis, qaadistiis, qur'aan la akhriyo, masaajid lagu nagaado, lixdaas. Watamatucu baa ka xaaraama gabadhaas, tamatuc bimaa bayna sura warugba, xuduntiiyo labada low inta udhaxaysa ninkeeda uga tamatuco oo looga tamatuco ayaa xaaraama. Labada xadiid waa laysku fasiraayo. Midka mid nabigu wuxuu leeyahay markii saxaabiga oo weydiiyey gabadha xaaskayga hadday dhiig qabta maxaa iiga bannaan, maa fawqa alizaar buu yidhi, googarada meeshay ka xirato inta ka sarraysa yaa kaaga bannaan buu yidhi. Iyo xadiidka isnacu kula shayin ila nikaax, jimaac mooye wax kale ku sameeya. Macnaha tamatuc xaaskaaga waad ku samayn kartaa markay dhiigga qabto, waad tamatuci kartaa. Marka kan waa duuduub guud, laakiin tamatuca meeshaad ka tamatucaysa kanaa caddeeyey, maa fawqa alizaar midka ku yidhi yaa caddeeyey. Ficilkii nabigana gabdhi xaasaskiisii sida ay sheegeen sidaasuu ahaa. Eeg hadda Watamatucu bimaa bayna sura warugba ila algusli intii laga gaaro. Lixdaas iyo tamatuca toddobadaasuba waa ka xaaraam ilaa ay maydhato. Gabadha dhiiggu markuu ka go'o waa intaan mamnuuc bay ka ahaanayaan. Wasawmu baa ka xaaraama soom ilaa linqidaaci inta laga gaaro. Wuu ku kala reebay, sooma aragtin? Soomku wuxuu xaaraam ka yahay ilaa inqidaaca, oo gabadha haddii dhiiggii ka go'o aysan qubaysan waa soomi kartaa, laakiin intaa kale ilaa ay samayso qubayska ma taaban karto. Waxaa la yidhahdaa dalaaqa oo hadda meeshaan ka maqan iyo soomka, labadaas ayaa qablalqusliga la samayn karaa. Dalaaqeedu waa xaaraam gabadha markay dhiig qabto, tadwiirulciddaa ku sugan, laakiin marka dhiiggu ka go'o oo aanay weli mayrin dalaaqii waa banaanaan. Soomkuna marka dhiiggii go'o aanay weli qubaysan waa u banaanaan. Inta kale laakiin oo mamnuucaadka ah, sideeddaa kaleba ama toddoba waxaad tidhahdidba, ilaa ay qubaysato uma banaano. Saas weeyaan. Marka watamatucu baa mamnuuc ka ah bimaa bayna sura warugba ila alqusli ilaa laga gaaro, mayrashadeeda ilaa laga gaaro. Wasawmu baa mamnuuc ka ah soomkii ila alinqidaaci ilaa la gaaro. Soomna waxaad leedahay ilaa uu ka go'o dhiigga inay soomtaa ma banaana, amaa dhiiggu hadduu ka go'o yaysanba qubaysane waa soomi kartaa. Wallah subxaana wa tacala aclam.